Waxaa maanta magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Indhacade, oo in ka badan 17 sano ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan lagu sii daayey cafis madaxweynaha Somaliland u fidiyey. Waxaana soo dhoweyntani diiran ee maanta loo sameynayey Sheekh Cabdiraxmaan ka qayb qaadanayey dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinka Dila iyo Boorama, kuwaasi oo iskugu jiray aqoon-yahan, culimaudiin, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinkaasi, kuwaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Halkani waa degmadaadii Dila, waa degmadaadii. Intaasi aday ku soo dhowaynaysaa. Qiimo badan baad noo lahayd, qiimo badan baad maantana noo leedahay. Waxa ay intaasi iskugu yimaadeen waxa weeye waa kalgacal. Waxaan ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow adigoo nabad iyo caana qaba. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa cimri dherer iyo caafimaad qab.
Ilaahay baa mahad leh iskuulkan keenay Dila innagoo nabad qabna, soo dhoweynayna insha Allah walaalkeennii inta badan ku xidhnaa, Sheekh Cabdiraxmaan Indhacadde, sidii la sheegay 17 sano iyo samti ku xidhnaa jeelka, oon maanta leenahay soo dhowow, dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya insha Allahu biidni kariim. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa sidii horeba uu suldaanku u sheegay, caafimaadka Ilaahayna kuu siyaadiyo, cimrigana kuu barakeeyo. Ciddii ka qayb qaadatay soo dayntaada, ama madaxweyne ha ahaado ama salaadiinaha ama dadweyne ha ahaadaanena, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Walaalkee Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay Ilaahay samirkii aad u samirtay, in badan baad samirtaye, Ilaahay inta dambe ku hadhay ha kaa saacida wixii wakhti ku dhaafay. Ilaahay waxaan kuu baryaynaa caafimaad sareecana.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan muddada badan uu halkaa ku maxbuuska ku ahaa, habeen iyo dharaar annagoo xigtadiiyo culays bay nagu haysay. Maanta farxaddaydu aad waa foodda, hadalka badin maayo.
Ilaaha caafimaad qabiskugu keenay ayaannu mahad celinaynaa ee walaalkeen oo 17 sannadood xabsiga ku jiray oo inaga maqnaana nabad inoogu keenay. Xagga xabsiga marka loo tiriyana 25 sannadooda. Waxaan markaa labaad u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo ay ugu mudan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sii daayay cafis madaxweyne, iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo aan isaguna ka seexanin dadaalkaa muddada dheer lagu soo jiray. Cid kastoo ka qayb qaadatay iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Farxad bay ii tahay maanta inaan soo dhoweeyo Cabdiraxmaan, waxaana leeyahay soo dhowow Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu xidhnaa 17 sanno. Marka loo eego xadhigga jeelkana waa 25 sanno. Nin la xidhay unbaa garanaya. Aniga wakhtigii la xidhay maalin haddii xorriyadda lagaa qaado, ninka 17 sanno xidhanna maxaad u malaynaysaan?
Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo muddo badan, wakhti badan ku jiray jeel, waan ku soo dhowaynaynaa sheekh. Ilaahay waddankaaga oo nabadeed dadkaaga ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado fiican, ilaa waddankaaga Ilaahay kugu nabad yeela, imtixaankana Ilaahay intaa kaaga dhammeeyo in Ilaahay kaaga baryeen.
Cabdiraxmaan, waxa weeye maanta meesha aad u socotana mar haddii lagaaga horreeyo, halkaad ku sii jeeddana haddii lagaaga horreeyo, halkaad ka soo socotana haddii lagaa soo dhowaynayo, ha kugu filaato wax alla wixii kugu dhacay.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan oo walaalow, kullamaa kataba araxmaanu yakuun mafcuula. Waa noloshaada khadwaba khadwa khadwa ayuu Ilaahay noo siiyaa. Tatruk, iskaga teg wixii kaa tegey, wallahu mustacaan. In badan ayaad dhibaatootay, in dhaban ayuu tolku kugu dhibaato, siduu kuugu imanayey, siduu wax kuugu doonayey, laakiin maalinta Ilaahay ugu tala galay maantay noqotay.
Qofka muuminkaana waa la dhibaa. Qof la dhibaya haddaad aragto waa qof muumina oo Ilaahay jecel yahay, dembigiisa ayaa loogu dhaafaya intaa la dhibayo. Markaa sheekh waxaan leeyahay wax alla wixii or ka sii daa insha Allahu tacaala, tolka ku ilow. Waxa kaloon halkan aan yadna hambalyo aan la koobi karan u soo diray aan u dirayaa madaxweynaha qaranka oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo aan isagu weliba aan dembi ku lahayn xidhitaankiisa maanta ka oggolaaday ama cafis madaxweyne ku soo sii daaya isaguna.
Ugu dambayntiina Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, dumarka iyo dhammaan dadka kale ee meesha yimid oo dhan. Horta wax kastaaba waa iska Waa qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Qadarka Ilaahayna wax la dhaafi karo ma aha. Waxay in badan baynu dadaali oo dadaasheen oo aad dadaasheen sidii aad ii soo dayn lahaydeen, laakiin maantay noqotay qadarkuna maalin maalinna waa sii dayn, maalinna waa xadhiguun. Waxaana waa taariikh la marayana. Abwaankii weynaaye Soomaaliyeedna wuxuu lahaa: wax kastoo ku soo mara oon wadba ahaynba waa waxba la'aan. Waxaan ka soo qaadaynaa waxaan jirin dhammaanteed, waxaasoo dhan dhammaan waa waxaan jirin, waana taariikh iyo wax aan soo marnay oo ina soo dhaaftay un weeyaan. Oo hadda waxaan maanta dib ugu noqonaynaa maanta ma jiro, horaanaan uga sii soconaynaa. Dadka anu waxaan leenahay kuwii ama dhibaatada geystay ama kuwaana dhammaan waa cafis iyo musaamax haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon idinkana idin leeyahay waxyaabaha had iyo waxaana ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhahdo horumarka bulshada iyo danaheenna ayaan hore uga sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.